Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada page-ka Balwaan Media. Waa page aad mar kasta kala socon karto barnaamijyada live-afka ah oo aan uga faalloodo arrimaha siyaasadda, hadday ahaan lahayd arrimaha wakhtigaa taagan ee dhacdooyinka iyo guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda oon daqiiqad walba bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Soo dhawaada xilligan iyo waqti walbay ku tahayba. Aad baan ku salaamayaa. Muuqaalka noo share gareeya, share gareeya muuqaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa maxaa ka dhashay soo dhoweyntii milgaha iyo sharafta lahayd ee imaatinka Garaad Jaamac Garaad Cali, soo noqoshada magaalada Laascaanood. Casharkii ay reer Laascaanood maanta dhigeen ayaan doonayaa inaan bal kafal celiyo. Waxaan kaa codsanayaa, page-kana waa cusub yahay, inaad sii share garaysaan. Waxaan live ka ahay waa page-ka Balwaan Media. Qof kastow ha sii share garayo. Maanta waxaa soo guriya noqday garaadka guud, markii hore deegaanada SSC, markii dambe garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta cashar ayuu dhigay, waana noo muhiim inaan mid mid u dul istaagno. Maxay ka tarjumaysaa soo dhoweyn intaa la eg in garaadka loo sameeyo? Bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Laascaanood, inteebay garaadka niyadiyan dhaqdhaqaaq kasta ay u muujiyeen maanta oo garaadku uu filawaa u arkayay? Waxaan isdul taagi doonaa soo dhoweyntii Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan kaloon dul istaagi doonaa arrintii ku salaysnayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo cadaadiskii maamul goboleedka Khaatumo iyo xaalkii ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad ogeedeen dowladdii oo ka hor istaagtay kubaddii cagta. Waxaad ogeedeen codsigii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysnaa xagga kubadda in ay SSC Khaatumo hal sharuud uga qaybgeli karto, sharuuddaasoo ahayd in maxaabiista laga sii daayo xabsiyada ku yaalla Laascaanood. Waa tii ay SSC Khaatumo arrintaasi kasoo horjeesatay. Kadib dowladdu waxay sugaysay falcelinno ku salaysan bal in ay ugu yaraan arrintaasi dib uga fiirsato oo ama ay aragto baahi loo qabo kubadda cagta si ay u cadaadiso maamulka SSC Khaatumo. Wixii saacadihii ugu dambeeyey kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa iidoor sidee bay u arkeen maanta magaalada Laascaanood iyo maatinka garaadka ka ilimaysiiya, garaadka sunta ku ah, garaadka kalifa mar kastaba. Iidoorku dee hadduu maanta dhawaaqo wuxuu ula mid yahay wadna xanuun, maxaa yeelay hadalkiisu qofka iidoor wuxuu uga dhacaa laabta. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa imaatinkii maanta iyo sida looga arkay dhulkii iidoor, iyadana waa inoo muhiim. Magaalada Laascaanood waxaa kusoo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Isaga imaatinkiisa iyo mabda'ana waan idinla wadaagi doonaa. Doorashadii Puntland iyo marxaladii SSC na waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Page-ka aan live-ka ka ahay waa Balwan Media. Waa page labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Live-afka uma badna page-kan, sidaa darteed saaxiibada sii gaarsiiya. Aan ka bilaabo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa ka dhacay cashar lama iloobaana oo runtii loo dhigay qof kasta oo jecel, aad ay ugu farxeen, waa qof kasta oo jecel midnimada SSC Khaatumo. Sidoo kalena cashar loogu dhigay qof kasta oo necab maamulka SSC. Maanta ciiddii ayaa dhaqaaqday. Garaad Jaamac Garaad Cali shacabka magaalada waxay u muujiyeen inuu yahay hogaankooda, islamarkaana uu yahay marnaba hogaamiye aynan iloobi karaynin. Soo dhoweyntii iyo wixii dhacay indhahiina aad ku arkayseen. Waxaa inoo muhiima marka falcelintii ka dhalatay soo dhoweyntii garaadka. Markii laga soo tago dadka SSC iyo dadka taabacsan, wadna xanuunay ku ahayd dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda SSC. Waxay aaminsanaayeen in garaadku uunan sumcadda ay maanta arkeen uunan ka lahayn gudaha Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey ayay maqlayeen garaadadii isma fahansano, garaadadu si kaley wax u wadaan, garaadada shacabkii bay dhabarka ka tooganayaan, maamulkii SSC baa dhinacyo kala badan u kala jabay. Marka maalmahan riwaayad noocaasaa u shidnayd. Waxay iska dhaadhicinayeen marka in aynan jirin laba qof oo ku qanacsan SSC oo maanta niyad leh. Waxaa u sawirnaa shacab niyad jabsan, garaaddo gadaal gadaal u shaqaynaya, maamul cadow fara badan yeeshay oo local ah, dad kala yaacsan, dib u heshiisiin u baahan, magaalo xaalkeedu uu yahay allow sahlay u malaynayeen. Balse maanta waxay arkeen Laascaanood oo ka qurux badan sidii hore. Waxay arkeen soo dhoweyn ka daran tii hore. Waxay arkeen dadkii weli nool.
Waxay arkeen dadkii oo faraxsan, waxay arkeen calankii SSC Khaatumo oo mar kale lagu wada labistay. Meeshaas marka waxaa ka dhacay naxdintii ugu darnayd. Meeshaasi waxaa ku burburay wararkii kutirikuteenta ahaa ee la dhihi jiray maalmahan garaadadu si kale wax u wadaan, shacabka iyo garaadadu isma fahmayaan, maamulka SSC Khaatumo burbur ayuu qarka u saaran yahay, waa laga tanasulay, waa laga cararay, waxaa loo socdaa meel kale, halgankiibaa fashilmay, shacabkiibaa caraysan. Waxaasoo idil maalmihii ugu dambeeyey waxaa isugu sheekaynayay qof kasta oo maamulkan ku qanacsanay. Hase yeeshee fariintii maanta ay reer Laascanood direen waxay muujinaysaa marka SSC-na inay nooshahay, maamulkii uu nool yahay, shacabka moraalkoodana ay weli taagan yahay oo aynan jirin wax niyad jaba oo runtii naxdin ku ah markii loo eego dadka aan jeclayn horumarka deegaanka. Falcelintu intaa keliya kuma eka. Isla maanta waxaa lasoo bandhigay marka hoolka madaxtooyada qaybta shirarka loogu talagalay gogolxaarka ugu horeeya iyo shirarka ka dhici doona magaalada Laascaanood. Hoolkii maanta lasoo bandhigana wadna xanuunu ku noqday. Subxaan Allah. Hoolkan markay arkeen, war dadka aan tuso, sog sog sog. Hoolkan markii la arkay wadna xanuunay ku noqotay intii necbanayd SSC Khaatumo. Waa hool ku astaysan arag, bal fiiri hoolkanna wadna xanuuna ku noqday. Magaaladii iyo caasimadii iyo weliba madaxtooyadii oo isbedeshay iyadana waa qayb ka mid ah waxyaabihii maanta ay ka naxeen dadkii niyad ahaan necbanaa SSC Khaatumo. Waa caasimad bilicdeeda soo noqotay, moraalkii shacabkoo weli nool, hool loogu talagalay shirarka dhici doona oo loo qurxiyay si aan caadi ahayn. Waa bilic, waa shacab, waa hoggaan dhaqan, waa dadkii weli gacmaha ishaysta, weli calankii SSC oo nool. Maalmahan maxaa lagu sheekeynayay? SSC waa lagu kala tegay, Firdhiyo waa naxsan yahay, garaadadu si kale wax u dhigayaan, shacabkii waa niyad jabsan yihiin, jamaahiirtii iyo weliba ciidankii xasilinta moraalkiibaa ka jabay iyo wixii lamid a. Maanta marka falcelinta naxdin fara badanaa jirta waar markii loo eego dadka aan midnimada jeclayn oo ku qanacsanayn hawshaas. Intaa kadib dowladdii federaalka Soomaaliya waxaa maalmahan iyagana loogu sheekeynayay in arrintu ay qasan tahay oo waa dowlad ku qanacsan maanta Puntlandna inay qasnaato, Khaatumana lagu kala yaaco. Maanta waxaa la filayey in uu garaadku meel cidlaa istaago, meel cidlaa. Waxaa maanta laga sugayey magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, garaadkii oo uu la kulmi doono dad niya jabsan oo qof bannaanka usoo baxa la waayo. Fariin kale ayay ku noqotay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana meeshii ka baxay riwaayadii maalmaha lagu sheekaysanayay ee dhanka madaxtooyada. Waxaa la ogaaday marka shacabkii deegaankana inay niyaddoodu wanaagsan tahay, shacabkii guud ee SSC na moraalkoodii uu dib u soo laabtay. Dhinacii iyo doorna marxaladdu sidii loo malaynaya ma ayna noqon. Waad ogtihiin imaatinka garaadku dee wadna xanuun uu kusii yahay markii loo eego dhanka Iidoor, iyaduna maalin madow ayay u ahayd. Arrinta xusintii mudan marka oo aan livekan usoo galay, weliba pagekan cusub aan uga soo galay, waxay tahay garaadku wuxuu carabka ku dhuftay marka laga soo tago Harti, beel SSC Khaatumo garab istaagtay. Beeshaas uu maanta garaadku sheegay ayaan rabaa horta marka koowaad inaan u hambaliyeeyo, marka labaadna aan qiro. Weliba waa hal magaalo, ma aha beeshoo dhan, ma aha qurba joogtoo dhan, waa magaalo ka tirsan dalka Maraykanka. Ka warrama magaaladaasi keliya, reerku waxay keeneen half million dollar, lacag gaaraysa half million oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Waa hal magaalo, ma aha qurbihii oo dhan. Beeshaas ayuu maanta garaadka u mahad celiyey. Waxaan rabaa marka inaad iga gaarsiisaan, u share garaysaan beesha Sade. Beesha Sade wuxuu maanta hoosta ka xariiqay Garaad Jaamac Garaad Cali in half million hal magaalo keliya loogu deeqay SSC Khaatumo. Waa half million iyo hal magaalo. War reerku gubsanaa, war reerku gobsanaa, war reerku sharaf badanaa. Waxaan idinka rabaa qof kastoo idaawanaya ha share gareeyo pagekan aan ka hadlayo. Waa pagekayga Balwan Media, waxa uu ka mid yahay pagekayga. Marka si fiican u dhegaysta, 500,000 hal magaalo keliya laga ururiyey. Waa hal jaaliyad oo hal magaalo keliya joogta. Ka warrama magaalooyinka kale imise ayay Sade ugu deeqeen Halganka maamulka SSC Khaatumo reerka ugu dhiigga badan ayuu ku saleeyey Garaad Jaamac Garaad Cali beelaha Daarood, wuxuuna sheegay markii Harti laga soo tago oo Hartigu dhiiggay keeneen, waxay keeneen hubay keeneen, sida inay yihiin beel lama iloobaa. Waxaa kaloo xusid mudan uu garaadku hoosta ka xariiqay, adiguna aan kaa doonaya inaad u share garayso, gaarsiiso. Wuxuu sheegay hadday nagu dhowaan lahaayeen ama ayna naga fogaa lahayn oo sade ay deganaan lahaayeen meesha ugu dhow ee Qaatumo, way noo imaan lahaayeen. Wuxuu yidhi marka duruufaha keenay in ay sade noo imaan waayaanna waa deegaan ahaan oo naga fogaa, taasoo micnaheedu yahay dhulka ciidan ahaanna in aysan uga miirnayn. Waxaa kaloo xusid mudan garaadkuna uu sheegay, aniguna aan indhahayga kusoo arkay, ciidan beesha Sade oo ka mid a ciidamada SSC Khaatumo. Maaha garaadka keliya hadalka uu sheegay, wixii aan soo arkana qayb bay ka tahay. Reerku waa gob. Marka waxaan idinka rabaa horta inaad iga gaarsiisaan, u share garaysaan, qof walbow Facebookkaaga, WhatsAppkaaga u geeya beeshaasi Sade. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan Sade ugu hambalyaynaya, waa tii Muqdisho ciyaarta laga mamnuucay SSC Khaatumo. Markii hore Majeertaanku waa maqnaa oo Puntland ciyaarta kuma jirin. Ka warrama ciyaartooydii gobolka Gedo iyo ciyaartooydii Cabudwaaq waxay iska diideen in ay ka soo qayb galaan koobka maamul goboleedyada ee loo qaban doono magaalada Muqdisho, tirada ka hartay maamul goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Bal Ilaahaan idinku dhaariyeen, dadnimada noocaas ah weligiin ma aragteen? War walaalayaalow, iisoo qora haddaad meel iigu sheegi kartaan reer aan Sade ahaynoo sameeyey arrintaas. Yaa ii sheegi karaa maxay sameeyeen? Marka waxaa la yidhi kama qaybgeli karaan ciyaartooyda SSC Khaatumo oo qaranka Soomaaliyeed waa uu ka maarmaa waxa la yidhaahdo Harti. Qof kastoo marka damiir dadnimo Soomaaliyeedna wuu ka xumaaday. Kow, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyada ka xumaaday oo aan Daarood ahayn, laakiin Daaroodna shaashaduu ka daawanayaa, Daaroodna go'aan uu qaatay. Waa la kala gobsan yahay. Marka gobonnimada inaan qiro waxa weeye waa waxaan halkan u fadhiyo. Marka gobonnimadan Sade ayaan aad u qirayaa. Daarood way iska daawanayaa sida aad og tihiin. Hartiyoo la yidhi waa laga maarmaa, taasoo nidaam dowladeedna aan ahayn, nidaam isboortina aanan ahayn. Bal si fiican hadalkaygu dhegeysta. Markii la yidhi waa laga maarmaa, Sade waa diideen. Waxay yidhahdeen maya, meel Dhulbahante lagu dhibaateeyey annagu ma joogayno. War dadnimadaasi meel iigu sheega. Marka iisoo qora dadnimadaasi meesha ay taallo, ii sheega. Gobolkii Gedo waa la diiday in isboortigii laga soo qayb galo. Ee guddigii isboortiga maamulka Jubbaland, amaasantiin, guddigii isboortiga maamulka Jubbaland, page-kan waa cusub yahay. Waxaan idinka rabaa live-afka halkan ayaan sidoo kale kasoo geli doonaa. Qof walbow page-kan Balwan Media la yidhahdaa, waa page Facebook, si live aan usoo fadhiisan doonaa. Page-kan ha la kala kiciyo, qof walbow ha share garayo. Bal fiiriya marka maxaa lagu sameeyey xadgudub Soomaalinimo. Waa sababta qof kasta oo Soomaali ah wixii loo geystay SSC uu uga xun yahay. Dadkii u gurmanayay calanka Soomaaliyeed, u dhimanayay, ka soo cararayay Soomaalidiidkii, u cararayay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahan idinku dhaariyey, ma naga astaahilaan inaan dhahno ciyaarta waa ka mamnuucnay? Sababtuna maxay tahay? Kuwii munaafiqiinta ahaa, macnaha kuwii dembiilayaasha ahaa ee dilayey ayay, bal fiiri hadalkayga aad u dhegayso, kuwii dilayey ayaan u hiilinaynaa. Tusaale, waxaad arkaysaa qof dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ama dowladdo idilba, wuxuu ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay, dowladnimadaa naga go'do ayuu ku leeyahay. Wuxuu taageerayaa haddana Faysal Cabdi Bootaan. War yaa Ilaahay yaqaan? War dowladnimada saas ma aha. War qofka dowladda taageersan saas ma aha. War haddaad adigu qaranka Soomaaliyeed ama aad matasho ama aad taageersan tahay, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyo calanka buluuggaa wataa Muqdisho ka degay. Muuse Biixina waa Soomaali diid diidan calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. War dadnimadu intay idinka aaday? Calaa kulli xaal, laysbaray sanadkan reer Sade waxay qaateen go'aan: ciyaartooydii Cabudwaaqna ma imaan doonaan dhulka Galmudug baan ula jeedaa. Ciyaartooydii Jubbaland ee Mareexaan imaamayaan. Qalinkan hoosta uga duugay. Yaa soo haray marka?
Jubbaland inteedii kale. Waxay ku qanacsan yihiin Jubbaland inteeda kale in ay ciyaaraan kubad lagu bahdilay ilma adeeradood. War walaalayaalow, aqliga iyo qiimaha iyo sharafta maalin in la ilaaliyo ayaa muhiima. Aad u fahma, siyaasadda iyo isboortigana waa labo. Aniga siyaasada isdiidan kama hadlo, waqti badan gelin maayo, laakiin why ciyaarihii kubadda cagta iyadoo laga mamnuucay maamul calan Soomaaliyeed loo dhimanaya? War bal si fiican hadalkaygu dhegaysta. War maxaan anigu indhahayga ku soo arkay? Waxaan indhahayga ku soo arkay xadgudub Soomaalinimo intuu ka baxay, islaamnimadii dhaafay. Masaajid ay duqeeyeenaan soo arkay. Waxaan soo arkay goobo isbitaallo ah oo ay madaafiic ku laayeen. Ilaahan idinku dhaariyey, iidoor masjid duqaynaya oo dugsi quraanadii duqaynayay oo isbitaalladii duqaynayay oo maanta xadgudubkiisu heerkaasi yahay, dadkaasna loo dilayey. Maxaad qabiil hebel u tahay looma dilayn? Maxaad Dhulbahanto u tahay looma dilayn? Maxaad Daarood u tahayna looma dilayn? Waxaa loo dilayey maxaad Soomaali u tahay, maxaad calanka buluugga u wadataa? Dhulbahanta marka laba walaal ayay leeyihiin: walaal Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku jecel iyo walaal la dhashayay leeyihiin. Marka gobonnimadii Majeerteen ee ciyaaraha bannaanka ay ka istaageen waa gobonnimo taariikhdu ay qori doonto. Beelweynta Sade iyaguna ciyaarihii waa diideen, qof Sade ah oo ciyaar imaanaysa ma jirto, ayadana taariikhdaa qori doonta. Dad badana waxay isoo qorayaan, "Balwaanow, adigu SSC maxaa kaa galay?" Waa su'aal fiican. Fulay xantiisa ma mooga. Xiriirka naga dhexeeya aniga iyo SSC aan idiin sheegayaa. Xiriirka aniga iyo SSC naga dhexeeyo waa dadnimo iyo damiir. Damiir abtiriskeedu waa noolaha qofka nool. Qofka damiirta leh waa noole. Qof kastoo damiir loo nool ayaa maanta SSC garab taagan. Dadka qaar waxay leeyihin SSC da maadaama gurmad ay ka helayso tolkooda ama loo soo gurmadaya si tolnimo ah, maxaad adiga u taageeraysaa? Qofka walaalka ah laba walaaluu leeyahay: kan adiga kugu tola iyo kan adiga kula kugu tola iyo kan adiga Soomaali kugu ah. Hadday SSC weysay Soomaali midaysan oo soo garab istaagaan, haddii SSC ay weyday ciidankii qaranka ee difaaci lahaa, war walaalayaalow, maxaa u diidan tolkooda marka inay aadaan? Qofka biniaadanka hadduu Soomaali yahay, tol buu leeyahay. Waxaan ku taageersanaya marka qof kastoo Daarooda oo garab taagan SSC Khaatumo, anigu xaggayga sharaf uu ka leeyahay, xashaa lilah, sharaf uu ka leeyahay. Marka aniga iyo iyaga waxa naga dhexeeya waa damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed. Waxay ka qaalisan tahay milyuumaad lacaga, waxay ka sharaf badan tahay wax kastoo nool. Wax kasta oo nool ayay maanta ka sharaf badan tahay. Inaan maanta calanka Soomaaliyeed iyo calanka qiimaha badan ee Soomaaliyeed iyo calanka SSC aan garab istaago waa dadnimo. Tusaale, mar kasta waxaa ii xiran calanka SSC Khaatumo, sharaf iyo cizo iyo karaamow xaggayga ka mudan yahay. Muxuu igaga duwan yahay marka marada Muuse Biixi? Marada Muuse Biixi maxay uga duwan tahay? Marada Muuse Biixi xaggeeda sharaf kama lihi, waxaan ka ahay qadaadweyn, damiir kama lihi, waxaan ka ahay qof liita. Laakiin marka aan haysto calanka SSC Khaatumo, waxaan ka leeyahay sharaf iyo cizo iyo karaamo. Sidaa darteed midigtayda iyo dhiiggaygu waa Soomaali, xiriirkaasaa naga dhexeeya. Soo dhawaada. Marka haddaad arki jirteen bara bulsho oo nin tolkiisa difaacaya oo u dhimanaya, u qaylinaya, SSC Khaatumo waxay leedahay dad Soomaalinimo ku difaacaya, maamuladana taasay uga duwan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan SSC garab istaago. Waxaan ku faraxsanahay inaan SSC aan ahay derbi mar kastaba diyaar u ah. Saaxiibaday waxay dhihi jireen, "Balwaanow, markaad SSC taageerto, dadkaasi berito markay gaaraan natiijadooda waa dad aan abaal lahayn, ixtiraam lahayn, sharaf lahayn, sidaa darteed kuma sharfi doonaan." Waxaan ku yidhi, "Walaalayaalow, ka jooga." Waxay ballan ku qaadeen in maalin maalmaha ka mida ay arki doonaan Cabdulaahi Balwaan oo ay sharaf ku lahayn dhanka Dhulbahante. Waa yaabay, war maxaad ula jeedaan? War Dhulbahanta tol ka sharaf badan iyo Soomaalinimo ka sharaf badan ma jiro. Waayahay, message-aan marka uga soo diray anigoo Laascaanood jooga. Messagekaas muxuu ahaa? Garaad ka mida garaadada sharafta iyo cisada iyo karaamada leh, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye, Ayaa igu sharfay kursiga garaadnimada ama kursiga garaadka qaaska u ah ee SSC. Markaa kadib raggii saaxiibaday ahaa markay arkeen Balwaan oo boqran, dadka waxay leeyihin tus bal Ilaahay ku dhaariyo waxaan arkay. Subxaanaka yaa cadiim, tan oo kale horay muu aragteen? Karaamadaasaan ka leeyahay marka SSC qaato. Hadday sharaf iyo cize iyo karaama jirto, waa kaa. Ka qariya dadka, ka qariya dadka cuqdada qaba, dadka cuqdada qaba ka qariya. War ma maanta qof sidan loo karaameeyey miyaa u jawaabaya bisadaha? Marka bisadaha Urur Soomaaliya ma waxaa u jawaabaya nin saan loo buqray? Maxaan ku mutaysta marka? Bisadahaan la hadlayaa, Urur Soomaaliyaan u sheegaya. Maxaan ku mutaystay? Waxaan ku mutaystay, waxaan sii daayey mabdi'ii qabiilka iyo qabyaaladda qurunka ah. Waxaan qaatay mabdi'ii Soomaali iyo sharafta. Waxaan ku mutaystay marka inaan maanta cise iyo karaamo aan kala haado dhulka SSC Khaatumo. Soo dhawaada marka. Ciyaarihii iyo beesha Sade intaasaan uga tegayaa. Maamulkii SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood. Waxyaabaha ugu badan oo ugu xiisaha badan oo miiska yaalla waxa ay tahay doorashada maamulada, maamulka Puntland iyo kaalinta SSC Khaatumo. Horta go'aanka SSC iyo meeshay ku dambayn doonto waxaa iskale maamulka dhisan iyo isimada dhaqanka. Si fiican hadalkaygu dhegeysta. Maamulka dhisan iyo isimada dhaqanka ka mas-uula SSC Khaatumo. Puntland abaal ma ku leedahay? Ilaahayaa laga baqaa. Sida Majeerteen uu Dhulbahanta usoo garab istaagay ma garanayo waxaan ku micneeyo, runtaan idin sheegaya. Majeerteen wuxuu u dhintay Dhulbahanta awgeed. Bal walaalnimada ka sharafta badan iisoo qora, iisoo qora. Wuxuu u dhaawacmay Dhulbahanta awgeed. Bal fiiri horta kelmadda ah hiil hartina ee kelmad muuqata ma aha, sababtoo ah qofka Majeerteen ee ka dagaalamaya dhulka SSC Khaatumo dhulkiisuu joogaa, hiil ma aha, waa walaal, waa qof dhulkiisa difaacanaya waaye. Marka meeshaad hiil harti ka leedihiin ku bedela hadduu Alla idmo. Cid kale male deegaankaas. Sidaa darteed Majeerteenku 100% waa u dhinteen, way u dhaawacmeen, xabsi bay u galeen. Marka dad kuu dhintay, kuu dhaawacmay, xabsina kuu galay, abaal intee la eg bay kugu leeyihiin? Abaal intee la egay kugu leeyihiin? Ii soo qora. Hadduu abaalkaasi liito ii sheega, abaalkaas waa liitaa dhaha. Hub, gaadiid dagaal, qabiil aan u soo gurman oo deegaanadaasi ka mida ma jiro. Waa la yimid, cadowgii baa la wada saaray. Dhulbahante abaalkaasaa meel u yaalla. Hunno hunooda iska daaya, abaalkaasaa meel u yaalla. Abaalkaasi marka lagala tashan maayo qof TikTok ka hadla ama qof Facebook ka hadla, lagala tashan maayo. Waa taariikh qoran, waa taariikh qoran u dhaxaysa marka dadkaasi isku soo gurmado walaalaha. Aniga waxaan qabaa haddii SSC la dhiso, alxamdulilah. Haddii Puntland lagu biirana, rabbilcaalamiin. Labadaas si fiican u faham. Haddii SSC la dhiso, alxamdulilah. Haddii Puntland lagu biirana, rabbilcaalamiin. Wax ku jaban ma laha. Maxaan ku leeyahay? Sabab go'aankan yuu ka go'aa. Maanta hadday ismada dhaqanka SSC yidhaahdaan SSC aan dhisanaynaa, Majeerteen diyaaray u yihiin, waana la dhisayaan. Maanta meel ku qoran. Hadday maanta yidhaahdaan annagu 2 sano ama 3 sanaan kasii mid ahaanaynaa maamulka Puntlandna, Majeerteen diyaar u yahay. Majeerteen qasab ma rabiyo, qasabna ma ogola, qasabna uma socda. Inaad intaas fahantaana muhiima. Marka go'aankaasi la gaarayo muxuu noqonayaa? Ingiriiskuba markuu Yurubka go'ay 8 sanay ku qaadatay. Laba wada dhalatay ayaa kala go'aya. Qofka ku sheekaynayo aqli malihide, aqliga Allah kuu soo celiyo. Marnaba Majeerteen iyo Dhulbahanta meel kuma kala go'aan. Halganka maxay u dhimaysaa haddii la isku biiro, mid la wada noqdo? Garowe Soomaaliya jooga, calanka Soomaaliyeeda laga jecel yahay, waa ka sharaf badan yahay Burco iyo Hargeysa. Sidaa darteed waxba kuma jabna. Haddii maamul SSC Khaatumo la dhisana, maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna. Labada dhinacba waxaan idinkugu sheegay alxamdu lilah iyo rabbilcaalamiin. Qaatumo la dhisa, alxamdulilah. Haddii Puntland lagu biirana, rabbilcaalamiin. Dadka deegaanka maxay ku qanacsan yihiin? Indhihiinaad ku arki doontaan. Ugu dambayn Arbacada toddobaadka maanta kow ah Waa Isniine, maalinta Arbacada ayaad arki doontaan go'aanka SSC Qaatumo. Haddii SSC Qaatumo la dhisana, waanu garab taaganahay. Haddii Puntland la aadana, waan garab taagana. Annagu sima ugama harno dadkaasi, waa dadkii aanu la garab ahay oonu garab taaganahay. Waxaa kuu soo haray marka Iidoor, inkastoo neeftu maanta ku xirantay, waxay maalmaha naqaska isaga saarayeen Majeerteen iyo Dhulbahantaa isku dhacay. Ilaahay ka baryan, alxamdulilah, Majeerteen iyo Dhulbahantaa kala tegay, Rabbilcaalamiin, Ilaahayow, Ilaahayow, adaa mahadle. Hadday kuwaas kala tegi lahaayeen, neeftaa naga soo fuqi lahay. Laakiin maanta, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxiibo badana asalaamu calaykum iisoo qoraya. Inaan ka guddoomana waa qasab, maxaa barnaamijkan ma duubna, waa live. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waa page Balwaan Media, wuxuu ka mid yahay page-ajka arrimaha siyaasadda aan uga faalloodo. Galabta iyo maalmo badanba live ayaan kasoo geli doonaa, wax badanna halkan waa kusoo bandhigi doonaa. Marka insha Allah horta yaan loo dayma la'aan. Pagekan wuxuu ka mid yahay page-ajka arrimaha siyaasadda aan uga faalloodo. Soo dhawaada, waa sheekaysanaynaa, wax badanna waan ka wada hadlaynaa. Marka go'aanka horta maalinta Arbacadu kasoo bixi doonaa isimada dhaqanka. Maantana waxaa tegey garaadkii guud gala dagaalka. Garaadkan iyo door habeenkay maqlaan ma hurdaan. Adduunyada Ilaahay ninay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo doorka necab yahay horta ma jiro. Iidooro idil waxaa lagu hurdisiiyaa hayey gala dagaalka, hayey gala dagaalka. Haddii la yidhahdo jaadku xitaa kama dego. Inuu caawa Laascanood joogana sharaf weyn ayay noo wada tahay. Arrimaha Arbacada noo ballana taas. Arrinta labaad, waxaad ogtihiin dhowaan dastuurkii dalka laga saari doonaa kumeelgaarka. In dastuurka kumeelgaarka laga saaro waa loo baahan yahay, aniga iyo adiga iyo qof kastoo Soomaaliya, laakiin khiyaanada ku qarsoon waa midda la diidan yahay. Waxaa la doonayaa dalka in laga wareejiyo haykalkii dowladnimo uu ku socday, si hoos loogu dhigo siyaasad ahaan reerkan Daarood oo laga dhigo awoodda labaad laga saaro, awoodda saddexaad laga dhigo. Qorshaha socdaan rabaa marka inaan wax yar ka idhaahdo, maadaamuu garaadku maanta uu sheegay in Laascaanood lagu qaban doono shirweynaha Daarood. Shirweynahaas wixii sababaan idiin wadaaya, si fiican u dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Alla idmo, maalmaha nagu soo aadan baarlamanku wuxuu horgey doonaa dastuurka in wax laga bedelo lana dhammaystiro. Waxaa la rabaa in awoodda madaxweynaha lagu soo koobo oo meesha laga saaro awooddii ra'iisul wasaaraha iyo magacii ra'iisul wasaarahaba. Magaca ra'iisul wasaaraha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha xilligan reer ayaa lagu matalaa. Xilligan ma aha xor, reeraa iskale. Reerkii lagu matalayey iyadoo lagala tashan ama aanan tala fiican laga dhagaysan ayaa la doonayaa in reerkaasi laga dulbootiyo, hadduu Alla ku idmaayo, awooddii ra'iisul wasaaraha dalkana hoos loo dhigo, magaciina la tirtiro. Waxaa nasiib darro ah marka inuu raalli ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo reerkii Daarood maanta matala, dad sharaf badan oo ka dhashay, dad wadaniyiin oo ka dhashay oo la yidhahdo Ogaadeen, sharaf iyo cize iyo karaamay leeyihiin. Laakiin waxaa nasiib darro ah inuu maanta reerkii uu leeyahay awoodda ha laga qaado. Ninka koowaad oo saxiixaya waa asaga. Ma rabno ra'iisul wasaare, naga wareejiya, bannaankan ka taagannahay, ma rabno. Waxaan rabnaa in madaxweynaha keliya awoodda lagu soo koobo. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yimaado, xaalku waa sidee? Madaxweyne ku-xigeen wuxuu la mid yahay guddoomiye ku-xigeen, wax uu yahay haba yaraatee ma jiro. Xamse wuxuu rabaa marka inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo, awooddii oo dhanna uu madaxweynaha lagu wareejiyo, meeshana ay ka noqdaan dee maqaarsaarka ay hadda yihiin mid saddex jibaaran. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa in la horgeeyo baarlamanka ka hor inta aan la gaarin doorashada Puntland. Doorashada Puntland intaysan dhicin ayaa la rabaa marka in laga gaarsiiyo, maxaa yeele Puntlandna mashquula. Si kale markaan hadalka u dhigo, Majeerteena mashquula. Mar hadduu Majeerteen mashquulka ka soo baxo, kaadidaa la isku xirayaa. Marka wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay nin kastoo maanta Majeerteen uu ku guulaysta xilka madaxweynaha inuu la mid noqonayo Dani iyo kasii daran. Marka taasuu ka cararayaa. Wuxuu rabaa marka inuu xadka taas ka tuuro, madaxweyne ku-xigeenna uu keeno, awooddii siyaasadda Daaroodna laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda, la fogeeyo. Dadka qaar waxay leeyihin, maxaad u leedahay maad madaxweynaha qabiil ku difaacday? Cabdullaahi Balwaan Ilaahay uga toobad keenay, qabiil dambe oon kobaqaad u noqonayo ma jiro. Waxaan ahay wariye, Ummaddaasi Soomaaliyeedaan u dhexeeya laba qofood oo idaawata oo Soomaalinimo igu daawataan ka sharaf badan boqolaal qabiil igu daawada, igu nacama igu jeclaaw. Marka awoodda sidaas marka loo naaqusiyo oo ah arrin xadka ka baxsan haykalkii dowladnimo lagu heshiiyey aynan ahayn, shaxda marka madaxweynaha uu ku socdaan idin fahamsiinaya. Daarood miisaan leh oo fadhiya oo awood leh maanta waa Puntland, waad ogtihiin. Inta kale xoogaa Axmedna hal magaalou joogaa, Axmed Madoobe Jubbaland, gobolka Gadana xaalkiisu waa la socotaan. Marka jaa wuu fahmay marka in Puntland 1, Puntland 2, Puntland 3 ay tahay. Wuxuu rabaa marka in Puntland mashquulkaasna uga faa'iidaysto, arrintan doorashadana uga faa'iidaysto, isla markaana uu u diro musharaxiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Kolba maanta uu iscasilay, wuxuu ka mid yahay musharaxiintii Xasan Sheekh uu wato. Wuxuu rabaa marka inta ay Puntland isku dhex yaacsan tahay oo xildhibaanka dhig, golihii baarlamankaa la xiray iyo Khaatuma sii socota iyo inta lagu mashquulsan yahay inuu bahasha gowraco. Wuxuu sameeyey marka Khaatumo isaga dhigay inuu jecel yahay. Khaatumo waan aqoonsanay, wax ka jira malaha. Qorshaha laga leeyahay waxay ahayd in la go'doomiyo Majeerteen. Runta Ilaah baa igu jecel, wallaahi inuusan Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahantiya Majeerteen kala jeclayn. Runtaan idiin sheegaya, danta marka uu Dhulbahante ka leeyahay waa inuu go'doomiyaa Majeerteen, adduunka iyo shacabka Soomaaliyeedna uu yidhaahdaa Soomaaliya waxay ka tuusi leedahay Majeerteen. Dhulbahantuu yidhi waan aqoonsanaynaa, waadna u jeedaan meeshuu dhigay arag, ciyaarihii way kasoo qaybgeli waayeen. Danta Dhulbahanta laga leeyahay waa go'doominta Majeerteen. 100 jeeraan idinkugu celinaya, ama faham ama ha fahmin, inta Garowe jilbaha dhulka loogu dhufanayo Dhulbahantaa la jeclaanaya. Maalinta Garowe jilbaha dhulka loogu dhufto Dhulbahanta, maalintaasaa la sii doonaa roosaha. Nacayb number one maalintaasaa loo bilaabaya. Inta ka horeysa waa la leefleefayaa. Dhulbahante, madaxweynaha idin jecel, madaxweynaha Soomaaliya. Inta laga leeyahay waxay tahay danta keliya inta Dhulbahante la jeclaanayo waa inta Majeerteen jilbaha dhulka loogu dhufanayo. Ilaahay baa runta igu jecel. Intaan hadli karo waan hadlayaa, intaan wax sheegi karo waan sheegaya, sidaa doonta u fahm, waxba igama gelin. Marka ujeedka halkaas ku jira, wuxuu doonayaa waddanka inuu laba xisbi yeesho, laba xisbi oo keliya, laba xisbi. Oo ku faraxsanahay inaad maqashaan hadalkan. Xisbiga koowaad iyo xisbiga labaad wuxuu kala noqon doonaa from waqooyi, from koonfur. Waxaan ula jeedaa koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaa loo socdaa sheekadii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi, nin reer waqooyiga iyo nin Hawiya. Qab labadaas xisbi keliya jira, xukunkana saas la isugu dhidhiibo. Fursaddanna maanta waxaa beerdaraynaya oo aan lagu xallin karin Daarood midaysan ma jiro, Daarood midaysan ma laha. Waana sababta uu maanta garaadka u yiri magaalada Laascaanood waxaa lagu qaban doonaa shir lagu midaynayo Daarood Ismaaciil. Hadalka si fiican u dhegeyso. Sababtuu maanta u yiri shir lagu midaynayo Daarood Ismaaciil baa lagu qaban doonaa magaalada Laascaanood, ma shaqadaasaa taagan. Waxba ha iska indha tirinina, waxba yaanan la idinkaga dhigin. Waa mashaqo xoog leh, waana mid maanta hadday idin marto aad dib uga shallaayi doontaan. Ilaahay dartiisaan idinkugu sheegaya, walaalahay baad tihiin, abaal iyo karaamo iyo cizaad igu leedihiin. Runtaan idin sheegaya. Qofka qurba joogow, waxaan kaa rabaa muuqaalkan inaad sii qaybiso ood sii sheergarayso. Qofka jooga Soomaaliya, maskaxdaada ka shaqaysii. Cilmiga haddaan lagu dhigin, walaalow ama walaalay, aqliga kaasho, wax faham. Waxaanu idil marka waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle iyo jadwal uu soo degi waayo. Dhac dadka qaara waxay leeyihin Damujidiidu wax ka soo waayey, sidaa darteed Damujidiidu mucaarad ku yahay, Xasan Shiiqaa xil u diiday, Xasan Shiiqaa lacag u diiday, Balwaan saasuu mucaarad ku yahay. Saas leedaa sooma? Saasaa is leedaa sooma? Anaa kaaga jawaabaya. Balwaan hadduu xil rabo Muqdisho tegi lahaa. Ma i aragteen anoo Xamar taagan? Su-aasha iga jawaab. War yaa i arka anoo Xamar taagan? War yaa ii sheegi kara anoo Damujidiidu tegaya? Ma i aragteen? Jawaabtu waa maya. Lacagna haddaan baahi u qabo Damujidiidaan ugu tegi lahaa Xamar, haddaan xil ka rabana Xamaraan tegi lahaa. Labadaas haddaad aragto aniga i eedee, haddaadan arkinna ogow inaanan dan ka lahayn. Xilna kama rabo, lacagna kama rabo. Runta inaan sheegana anaa u bareeray. Runtaan idiin sheegaya.
Anaa u bareeray, anaana sheegaya, anaana sheegi doonaa. Marka waxba haygu xamanina, danka ma lihi. Nin oday oo hadda saaxiibka intuu cararay oo Xamar tagaa qol lagu xirtay, 9 bilood xilaa lagu siinaa la yidhi, su u sugay u sugay, waa ka soo cararay. Laakiin aniga one minute kuma khasaaray. Laascanoodaan tegey, Garowaan tegey, dalkii aan deganaa baan kusoo laabtay. Waay aan Xamar u mari waaye? Waay ii sheeg, maxaan u mari waaye? Waa magaaladeedii, waan jeclahay, laakiin waay maamulka ka jira maamul maanta aan ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin ma aha. Ma fahamti? Kuma qanacsan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaynan ku qanacsanayn waqti isagama lumiyo. Dhulka dadka Soomaaliyeed laga jecel yahay. Waxaa ku soo haray marka arrinta ugu muhiimsan, ilma adeerayaalow, qorshaha wax ka beddelka dastuurka danta laga leeyahay ee Ismaaciil Cumar Geelle uu gadaal ka riixayo waa in awoodda siyaasadda dalka others laga dhigo, Daarood others in laga dhigo. Nasiib darra marka nin meeshaana oo la yidhahdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa raalli ka ah. Waxaa la ii sheegay hadda inuu Axmed Madoobe booday oo Axmed Madoobe raalli ka ahayn, oo isagu Axmed Madoobe dee boorsooyinka ka xirxirtaa la ii sheegay. Laakiin fidna cindi geel ninka meesha ku matalaya weeyaan reerka. Reerku markaynay shir isugu yimaadaan magaalada Laascaanood waa mid dantooda ay ku jirto, faa'iidada siyaasadooda iyo mustaqbalkoodana ku jiro. War hamigiinu ha dhaafo Laascaanood iyo Garowa, dhaafa, hamigiinu ha dhaafa taas. Waa inaad isku duubnaataan ood heshaan cod midaysan. Haddaanan hadda la midayn, bal meel igaga qora hadalkaas. War hadalkaas meel igaga qora. Haddaanan hadda la midayn, taariikhdoodaa dib laysku weydiin doonaa. Waa loo soo koba gashtay, qorshaa loo degay, dal iyo dibadaa laysku xiran yahay, meel kastaba mareegtaa u taalla. Waxaa la go'aansaday in xilkan laga xayuubiyo, awooddii ra-iisul wasaaraha hoos loo dhigo, kadibna sanka laga geliyo laba xisbi oo ka kala imaanaya waqooyiga iyo koonfurta. Labadaas xisbiyaa la hoostegaya, midna waa Hawiye, midna waa Isaaq. Ka sheekeeya marka inta macnaha markii la gudbiyo dastuurka magaalada London, markii dastuurka la xaliyo, dhulka la dhigo dastuurka, oo aad arrintaasi ka dhidhi weysaan oo la idinkaga adkaado, magaalada London, xarunta dalka Britain, waxaa isugu tegaya Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Dowladda Ingiriiskana garwadeynka ah. Waxaa la furi doonaa wadahadal loogu magac daray waqooyiga iyo koonfurta. Wadahadalkaas danta laga leeyahay maxay tahay? Waxaa loo wada hadlayaa waqooyi iyo koonfur. Haye, waxaa la rabaa marka in meesha beebeen looga saaro oo la yidhaahdo Muuse Biixiyo waqooyiga ka mas-uula iyo koonfurtu Xasan Sheekh ka mas-uul yahay. Bal hadalka si fiican u dhegeysta. Ma taqaanaa micnaha ku jira? Isku gey laba xisbi plus Muuse iyo Xasan Sheekh oo London ku kulmaya. Waa isla meeshii arag. Waa laba xisbi oo ka kala socda waqooyiga iyo koonfurta. Kulanka Muuse iyo Xasan Sheekh, halkee buu Xasan Sheekh ka soo jeedaa? Koonfurta. Muusena waqooyiga. Barnaamijkaasaa socda oo Ilaahay uu ogyahay. Xog hoosaan idinkaga sidaa. Hadday Londonna ku kulmaan, hadduu Alla ku idmaayo, Muqdishona la baasgareeyo, baarlamankii ay gudbiyaan xisbiga, labada xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, maxaa marka idin oolaya? Wax fahma. Laba xisbiyaa waqooyiga iyo koonfurta loo samaynayaa. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixina London ay ku kulmayaan. Xasanna wuxuu ka soo jeedaa koonfurta, Muusena wuxuu ka soo jeedaa waqooyiga. Wax idiin dhiman oo aan idiin sheegi kara ma ii sheegi kartaa? Shirka ka furmaya Laascaanood ee laysugu yeerayo ama lagu mideynayo reerka muhiim ayuu idiin yahay. Haddaadan maanta ku baraarugsanayn, maalin aan maanta ahaynaad ku baraarugi doontaa. Qorshaha marka hadda taagan, SSC Khaatumo way fahmeen shirqoolkii koowaad ee loo dhigay dowladda dhexe ee garwadeenka ahayd. Muusena uu og yahay, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelena uu og yahay. Barnaamijkan ciyaaraha waa barnaamij saddex geesood ahaa. Si fiican ii dhegeysta. Barnaamij saddex geesood ahaa oo Muuse iyo Xasan iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Ismaaciil wada degeenaa jiro, la yidhaahdo Dhulbahantow ciyaaraha maamul goboleedyada gala, haye, Faysal Cabdi Bootaanna ku wareejiya dowladda. Shabaqaas saddex jeera loo dhigay Dhulbahante, saddex. Marka koowaad garaadada loo dhigay bishii shanaad ee May 2023. Marka labaadna Firdhiya loo dhigay. Marka saddexaadna guddiga isboortiga loo dhigay. Ka soo dhammeeya madaxdiina lagu yiri. Weliba Xamse Cabdi Barre wuxuu la wadaagay, hadalka si fiican u dhegeyso, xildhibaano matala Sool iyo Sanaag iyo Cayn Oo u tegay maalin kadib markii ay warqadda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ay soo saareen oo ciyaaraha lagu yiri. Wax kalena ma dhihin, wuxuu yiri shuruuddii la idinkugu lagu ballamay ma aadan soo buuxinina. Bal xaasinimo intaa la eg arag, bal fiiri waxa lagu hadlayo. Ninkii dadka laayo soo daa. Waxaan ahay ra'iisul wasaarihii dalka, waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya. Ninka dilay shacabka Laascaanoodna sii daa. Aqligaas meeshuu ka jiro iisoo qora. Kuwa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan waan idin aqli celinayaa. Isma qabanayso. Iidooraan taageera, Xasan Sheekhna waa taageersanahay. Iidoor ma ogola in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh, laakiin Dhulbahanta way ogol yihiin madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay Xasan Sheekh. Nacasow, dowladda Xasan Sheekhaan taageera, Iidoorna waa taageerayaa. Dadku yaysan kugu qoslin. Qof dowlad Soomaaliyeed taageersan oo Soomaalidiid taageeraya qoladan Xasan Sheekh taageersan ka hor weligay ma arag. Indha adka wuxuu rabaa inuu suuqa kusoo galo. Wuxuu leeyahay dowladdii aan taageersanahay, waxaan leeyahay Somaliland guul. Haye, Xasan Sheekh aan taageersanahay, waxaan leeyahay Somaliland guul. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War isma qabato. War nacallaa shaydaan ku yaala, isma qabato, isma qabato. Soomaali diid inaad maanta taageerto dowladaan taageersanahay tirahdana isma qabato. Qofka Laascaanood jooga wuxuu aaminsan yahay dowladda Soomaaliya inay jirto, madaxweynaha Soomaaliya uu jiro, caasimadana ay Muqdisho tahay. Iidoorna wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inaysan ka tirsanayn oo ay iyagu degan yihiin meel la yidhaahdo Hargeysa. Wax fahma marka, dadkan aqligooda ma shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo. Waa la adkaaday, waa la guulaystay, arrintuna meel 100% hagaagsanay maraysaa, waxayna ku shuban doontaa meel kasii hagaagsan hadduu Alla idmo. Waxa la sugaba waa natiijo iyo maalmo kooban. Wax badan oo idinka qarsoonna bannaankay imaan doonaan. Guul iyo gobonnimo insha Allah. Barnaamijyadeeda live-afka waxaad ka daawan kartaa pagekan Balwan Media, halkan ayaan kasoo geli doonaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.